Waxaa la xaqiijiyey in Mingay uusan mar dambe aqbalaynin in la duusiyo xuquuqdiisa siyaasadeed, iyadoo laga hortagayo wax kasta oo sadbursi ah.
Geed dheeri geed gaaban n kornay qayliyo hayno, mayn qayliyo hayno xaquuqda inil halo inaan ibdawaasaha wal halo ma eh, waa ini beelu wal halo.
Magaalada Baydhabo weliba laka qabaday shir muhiim oo markaasi iyo isu koyeen odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, hanraabtiyo weliba walgaroodka oo Mingay ee Beele Luway. Shirkan ayaa weliba socota dharlinka falanqeeyay umuro masariga ee markaasi hortabintan leh oo Mingay, gaar ahaana sid bursiga siyaasadeed ee ku dhex jira Beele Luway. Madalan ayaa weliba markaasi ku hadalay siyaasi Ibdow Caasi oo ku mid ah hoggaanka siyaasiyiinta Beela, usoona sa adag usun sheegay oo Mingay iyo un ku heri doona wadadaalkii oo anka jiraan iyo helaan saamiga saxda ee kumaqan.
Wayn sheegane malaaga guud iyo amiirka guud ee Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cali Nuur ya in sheegan walay oo farsamo ee hoos ee lahandhiyaw tan guudna cabashuha waaba sheegni. Geed dheeri geed gaaban n kornay qayliyo hayno, mayn qayliyo hayno xaquuqda inil halo inaan ibdawaasaha wal halo ma eh, waa ini beelu wal halo, ini beelu walaaje yani liin ilowna dhoolin dhig abdiwaasi shaksigo waay madaxa qobadii hatana qobada doon haddii Ilaahay biin calafu naqada insha Allahu. Maylana cadaaladda reer Luway ini aftiinino un in sheegno.
Dhinacii kale, qaar ku mid ah nabadoonada yaanu shirkuun ku hadleen walibana iyo idyo diidana waa sid bursiga ku dhex jira Beele Luway, iyadoona ka tilmaameentan inay lin aqbalo korna.
Kolley boorka nin muuqda sare muuqda su'aal ku dhan alare boorka mayninka muuqda midnimo i mideynta i horumarinta beelle yaa ninka muuqda.
Argaw ni do anaba ku fayl marka geek wali taale wali maleey marin madin kideele marin madin kideele hodhedanas golasan hadoas marin madin kideele are mayl are beel kale oo shantiga maase kale aan lahaa oo mingay aran kadeeshile muuji aran eed eed kadeeshile muuji arwaytan wali lahaa gololan abo mingay fidi wali maleey ili shantiga maaslan fusanta abo mingay leemin fusan shaka maaslan fusanta haddii madoobo mingay fidi shaka maaslan fusanta gololiyade hakada waada lahaa. Tan kale hadda qora laqoomereliki laqoo saaxiibshe ee waan kulunaayo loo si jareega loo jara ashaa reed walaa yara kuloo yaraaye walaa kuriyaay looda waa la kuriyaay reed geeka boolaa wala asmahday ree maray hoy bilow hoy eedan yari oo kala hoy eedan hoy ma ilooda ma nagdo yari hoy ma laga abo ka ma hayne abo maarto yeelari ma kudo yari abo ma are ma isum kudo yari ya hoy eedan ma laga abo ka ma hayne ma eedan arteelari ma kudo yari ma abo are ma ni sule bana hatu beelo bay dhow degan isku mid ani Ilaahay hoo baara.
Gabagabadii shirkan waliba la ku saaray warmurtiyad rasmi ah, kaasoona sedio on ka muujiyeen waa mowqifka oo Mingay la xiriira xuquuqda kumaqa.
Tabashada saami qaybsiga. Madasha waxay muujisay tabasho la xiriirta saami qaybsi xuquuqda siyaasadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan saamiga beesha Luwaay ay ka hesho maamulka Koonfur Galbeed. 3, cadaaladda saami qaybsiga. Madashu waxay si rasmi ah u caddaysay in wixii saami qaybsi siyaasadeed ee horey ugu koobnaa xubno gaar ah oo beesha Luwaay ah ay tahay in si siman loogu wada qaybiyo si loo xaqiijiyo xuquuqda dhammaan oo beesha oo dhan, iyadoo la raacayo sharciga iyo cadaaladda. 4, dhisida golaha sare. Madashu waxay ku dhawaaqday dhismaha golaha sare oo mas-uul ka noqon doona ilaalinta midnimada iyo wadajirka beesha, raadinta xuquuqda siyaasadeed ee ka maqan Mingaay, u doodista matala saaca. Golahan wuxuu noqon doonaa mid ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta, culimada, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, qurba joogta, haweenka iyo dhalinyarada. 5, xoojinta midnimada iyo isdhexgalka. Madasha waxay dhiirigelisay in si wadajir ah looga shaqeeyo midnimada beesha Luwaay, iyada oo la dhowrayo wadajirka beesha dhexdeeda. Waxaa la adkeeyey Mingay uu yahay astaan nabadeed iyo isdhexgalka beesha, lagana fogaado wax kasta oo dhaawacaya wadajirka. 6, mowqifka cad ee Mingay. Madasha waxay caddaysay in beesha mowqifkeedu uu yahay mid cad oo aan gambasho lahayn, Waxaa la xaqiijiyey in Mingaay uusan mar dambe aqbalaynin in la duusiyo xuquuqdiisa siyaasadeed, iyadoo laga hortagayo wax kasta oo sadbursi ah. Waxaa la farayaa hoggaanka sare ee beesha Luwaay iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka inay ka waantoobaan ku xadgudubka saami qaybsiga Mingaay ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.